Kumanaan arday oo meelo kala duwan waagu ugu baryay ayaa mar qura u wada fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad. Waa arday tiradoodu kor u dhaafayso 39,000, kuwaas oo 39 magaalo oo ku yaala koonfurta, bartamaha iyo SSC Khaatumo uu imtixaanku uga furmay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa imtixaankan ku daahfuray dugsiga Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, iyadoo imtixaanka lagu qaadayo 140 xarumood, kuwaasoo 64 ka mid ah ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in imtixaankan loo xilsaaray ku dhowaad 3000 oo shaqaale oo qaabilsan maamulka iyo kormeerka imtixaanka, iyadoo sidoo kale la howlgeliyey 2000 oo askari oo ka tirsan booliska Soomaaliya si ay u sugaan amniga iyo habsami socodka imtixaanaadka. Diyaaradaha Midowga Afrika iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka qaatay gaarsiinta imtixaanka si nabad ah dhammaan magaalooyinka loo qorsheeyey. SSC Khaatumo ayaa sanadkii labaad imtixaankan ka qayb galaysa, iyadoo magaalooyin ay ka mid yihiin Laascaanood iyo Buuhoodle uu ka bilowday. Dhanka kale, imtixaankan kama qayb galayaan Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo arrimo siyaasadeed darteed uga maqan sanadkan. Waxaa markii ugu horreysay la qaadayaa imtixaanka dugsiga sare ee beeraha, kaas oo ay ka qayb galayaan ardayda baratay beeraha ee gobollada dalka, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare waxay markii ugu horreysay dowladdu bilowday sanad dugsiyeedkii 2014 2015, sanadkaas oo imtixaanka u fadhiisteen keliya 3522 arday. Sanad walba tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan way kordhaysay, waxaana maanta 11 sano kadib tirada ardayda Soomaaliyeed ee gelaysa imtixaankan ay gaartay 39,397 arday.